Arsenal bedelka Aubameyang iyo Lacazette ayay ka doorteen suuqa kala iibsiga bisha January.
Ibas, bas, ibas, Broniga anigana ibas, ibas, bas, ibas, kubada anigana ibas.
Warbaahinta wadanka Ingiriiska ayaa ku waramaysa in Arsenal ay ka walwalsan tahay in midkood uu ka tegi doono xagaaga weeryahanada kale ah Aubameyang iyo Lacazette. Sidaa darteed waxay haatan bilaabeen badigoobka bedelka midkood labadaasi laaciba. Xidiga lagu magacaabo oo jooga horyaalka wadankaasi Faransiiska ee lagu magacaabo Moussa Dembele ay haatan doonayaan. Kooxda Lyon ayay la bilaabeen wadaxaajood, sida warbaahinta wadanka Faransiiska ay tilmaamayaan. Arsenal waxay u arkaan da'yarkaasi mid markaa ku habboon weerarka kooxda. Macalin Arteta ayaa la tilmaamayaa in laacibkaasi uu farta uu ku fiiqay, isagoo xusay inaan ciyaareedkiisa uu anfici doono kooxdaasi. Sidaasoo ay tahay, dhowr koox oo kale ayaa laacibkani Dembele doonaya. Ma jirto qiimo lacageed oo ay sheegtay kooxdaasi lagu magacaabo Arsenal. Dembele 10 gool ayuu dhaliyey, halka laba kalena uu sameeyey 25 kulan oo u saftay kooxdaasi dhammaan tartamada ay ku jirto xilli ciyaareedkan.
Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar. Haddii aad ku cusub tahayna channelkan, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socotid muuqaaladeena. Wassalaamu calaykum waraxmat.